Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista hawada, haatanna ka mid ah xubnaha sarsare iyo guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaa kale oo madasha maraya qaar ka mid ah xildhibaanada musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Dalays Shire Faarax oo dumarka u sharaxan reer Sanaagow, laakiin dumarka Yufle kuma jiraan, waa dumarka kale reer Sanaag. Waxaa kale oo maraya Axmed Yuusuf Maxamed oo xildhibaan isaguna musharax golaha wakiilada, maareeye hore waddooyinka, Kaltuun Khaliif Dube, Siciid Jibriil Xasan oo garanaysaan oo reer Iflaa, Yaasiin Xuseen Ismaaciil iyo xubno kale oo fara badan oo wafdiga ka mid ah. Dadweynaha reer Yufle sida fiican ay ka muuqato taageerada lexejeclada leh aa u soo dhowayseen guddoomiyaha oo idinka mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaalo maalin walba tidhaahda magaca Iflaha la bedelo, Kulmiyahana loo bixiyo. Sow sidaa ma aha, mudane guddoomiye? Ilaa iyo maalintii la aasaasay xisbiga Kulmiye ilaa iyo maanta reer Yufle umay kala hadhin taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Aroortii, guddoomiye, markay soo kacaan iyo habeenkii markay sii seexanayaan, magaalo waxa ugu dhoweyd Ceergaabo, guddoomiye, waxay u socon jireen 3 saacadood, maantana 15 minidh bay u socdaan. Waddadan horteenna maraysa ayaa sababtay. Reer Yifle markaa waxay aad u aaminsan yihiin in waxqabadkii Yifle u muuqday. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon kuugu bushaaraynaynaa inay magaaladani tahay Ohaayada Sanaag, oo Gebiley hadday Maroodjeex u tahay, Yiflena Sanaag bay u tahay Ohaayo. Mudane guddoomiye iyo wafdigaagaba, inta ay Kulmiye Yufle iyo Gebiley reer Kulmiye yihiin, libinta iyo guusha Kulmiye mid soo liicaysa maaha. Waxaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin wakhtigaa gaaban. Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan musharax golo degaan Siciid Jibriil Xasan.